Ciise ciidan dawladeed kuma socdo, xero dawladeed lama weerarayo, dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Ninka badhasaabkee lasoo magacaabay, Ciidagalow ee Isaaqow, Ciidagalow, isma taabanna maradeennu, maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana hadday dawladdu soo intaaqday, inankaaga qabso, isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin, godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin, inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadannay, halkaan joogniyo halkii hortay socota waad og tihiin, inankaasoo intaaqin halkaa inuu iman.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno odayaasha beesha Ciise oo weerar toosa ku qaaday badhasaabkii yaa Sele loo soo magacaabay ayay weerar toos ay ku qaadeen. Waxa ay fariin culus ay u dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Waxay ku leeyihiin: madaxweyne, ninka aad soo magacowday, aad u soo magacowday yaa Selel ood uga soo dhigtay badhasaab, hanoo keenin, hanoo keenin ayay taagan yihiin. Waxaa kaloo ay taagan yihiin: Ciidagalow, yaa coladiyaan dhexdeena la dhex dhigina, iminkaba Ciidagalow inankiinaas qabsada, yaanu dhulkayaga yaanu iman. Waxay taageen odayaasha beesha Ciise, haddii cid loo magacaabayo Selel, waxay ahayd in loo soo magacaabo Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ninka loo magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil in loo soo magacaabo ayay ahayd bay taagan yihiin. Haddaba odayaashii beesha Ciise waxay taagan yihiin weerar toosa. Annagu Somaliland duulaan kuma nihin, annagu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma weerarayno, laakiinse dhulkayagaas ayaanu difaacanaynaa. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus yaa uu ka dhaco magaalada Saylac. Haddaba beesha Ciise waxaan leeyahay, yaa wax alliya waxaad qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto, wax alliya waxaad ka bedeli kartaan magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, Saylac nimanbaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan karaya waa Samaroon. Waxay odayaasha beesha Ciise ay taagan yihiin, ay ku barooranayaan, wax walba madaxweyne wuxuu u sameeyey sidii uu ku raaligelin lahaa yaa beesha Samaroon. Beesha Samaroon marka runta Ciise oo aynu isku sheegno, beesha Samaroon iyagaa Somaliland dhisay, iyagaa Somaliland dhidibada u taagay. Halkii Somaliland laga dhisayna waxay ahayd yaa Awdal bay ahayd, gaar ahaan magaalada Boorama ayay ahayd. Markaa tacab badan bay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay gashadeen reer Awdal. Marka in iyaga la maqlo oo loo tixgeliyo waxa ay doonayaan waa waajib weeyaan. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war naftiina been ha u sheegina. Barasaabkaasina Selel wuu imanaya, cid ka hor istaagi karta iyo cid ka hor joogsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa oday baan looga amar qaadanayn, walaa cid kalean looga amar qaadanayn. Barasaabkaasi wuxuu ka shaqaynayaa, uu tegayaa Selel weeyaan. Cid allii cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa xuduudda adeer ha difaacaan, xuduudda ha la difaaco. Samaroon yaa adeer way taqaanaa Ciise sida loo dhangadeeyo. Ciisow, nabadaas cid walba waa u dan, nabad baa naas la nuuga leh. Odayaasha beesha Ciise ee mar walba ku baaqaya colaadda, waar waxaanu leenahay, war colaad yaa faa'iido male, dagaallo wiilna kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, nabadiinaasun ku dadaala. Magaalada Saylac nabad baa lagu wada degan yahay, yaa nabad baa lagu wada noolaa. War nabadii lagu wada deganaa iyo nabadii lagu wada noolaa ayaa horta inoo muhiima. Somaliland waxay ilaalinaysaa yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ilaalinayaa waa nabadaas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isku beddel buu sameeyey. Barasaabkii Selel waa la bedelay, beesha Ciisena barasaab baa loo magacaabay, oo waxa iyaga loo magacaabay gobolka Saaxil ayaa loo magacaabay oo barasaabhee looga dhigay. Beesha Ciise waxa ay wadaan haddii ay joojin waayaan, wixii ay kala kulmaan yaanay annaga waxba naga sii. War Ciise maanta miidinka hanjabaya? Ciise waxa uu taaganyay.
War annaga iyo Ciidagale colaad hana dhex dhigina. War idinka iyo Ciidagale ismaba soo gaadhaanbe. Yaa ha u yeedhan Ciidagale, Ciidagale ha u yeedhan. Ciisow, iminkaad Samaroon iska xinjin kar laadaye, itaalkaagina ma wuxuu iminka ku tusay inaad doonato Ciidagale? War nimanka Ciidagale niman kaftama maaha. Yaa wuu imanaya barasaabkaasina sila loo soo magacaabay. Idinkuna ma hor joogsan kartaan, cid kalena ma hor joogsan karto. Walaa Samaroon baan hor joogsanayna adeer. Uu imanaya. Awal horeba Selel barasaabku wuxuu ahaa dhex buu ahaa, taliyaha ciidanku dhex buu ahaa. Sheekaad bilowdeen sidii systemkii hore lagu celinaya, systemkii hore ayaa lagu celinaya. Adeer, Ciisena loo dhiibi maayo barasaab, Samaroonna loo dhiibi maayo. Ninkaa dhexdaa ayaa loo dhiibay. Taliyihiina waxaa loo dhiibay nin dhexaa loo dhiibay. Labaduba deegaan ahaan kama soo jeedaan gobolka Selel. Marka runta laisku sheegayo, Selel kama soo jeedaan. Waryaadeen Ciisow, runta aynu isku sheegno. War naftiina Ciisow been ha u sheegina, naftiina Ciisow been ha u sheegina. Wax alliya waxaad qaadi kartaan oo haba yaraate ma jirto. Natid baad tihiin. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka qaadi kartaan barasaabka? Barasaabkaas uu imanaya, ku abshira oo dhigihiina fura. Wuu imanayaa Selel, cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war nabadiina ilaaliya, nabadiina ilaaliya. Yaan dabka, yaan dabka, yaan dabka laydinku guri. Annagu waanu arkayna Ismaaciil Cumar Geelle inuu dabka idinku guraye. War dagaalkaa Saylac ka qarxa ilaa Jabuuti buu gaadhaya. Dhul kastoy Samaroon iyo Ciise ay wada degaan dagaalkaas wuu ka qarxaya. War midijooga Ciisow, Ciisow, dhulkiinni bay Canfar haysataa. Ma waxaad leedihiin Ilaahow yaa ka yarna iga qabo, ka weynna igu soo daa? Ma waxaad leedihiin Ciisow Ilaahow Canfarna iga qabo, Samaroonna Ilaahow igu soo daa? War Samaroon haddii lagugu soo daayo cid kaa qaban karta oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahow kaa qabta mooyaane, wallaahi inaanu ashaata kaa qabanay. Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Itoobiyana kaa qaban mayso. Wallaahi bilaahi, meydkaaga iyo dhaawacaa wuxuu ku tira beeli doonaa magaalada Saylac. Ciisow, far ma dhaqaajin kartaan, ma nuucsan kartaan, mana dhaqdhaqaaqi kartaan. War ma Ciise maanta hanjabaya? Waa duni macaankii ka dhammaaday. Kol hadday maanta ayna arkayno Ciise waraaba oo hanjabaya, wallaahi yo bilaahi tallaahi, waa duni macaankii ka dhammaaday. War Ciisow, adeer, nabadaasi idinkay dan idin tahay haddaad qaadanaysaan iyo haddaydaan qaadanay. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Ciise oo weerar toosa ku qaaday bara saabkii loo soo magacaabay Selel. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Ciise ciidan dowladeed kuma socdo, xero dowladeed lama weerarayo. Dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Ninka badha saabkee lasoo magacaabay, Ciidagalow ee Isaaqow, Ciidagalow, isma taabanna maradeennu, maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana. Hadday dowladdu soo intaaqday, inankaaga qabso. Isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin. Godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin. Inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadanay. Halkaan joogniyo halkii hortay socota waad og tihiin. Inankaasoo intaaqalay halkaa inuu iman.
Wedinka arkaya waa odayaashii beesha Ciise oo weerar toosa ku qaaday badhasaabkii loo soo magacaabay Selel. Waxay taagan yihiin, madaxweyne, annaga ninkaas ha noo keenin. Haddii aad badhasaab noo soo magacaabayso, waxay ahayd kaayagaad Saaxil u magacowday inaad noo soo magacowdo ayay ahayd. Cid hor istaagi karta badhasaabka oo haba yaraatee ma jirto. Waxay taagan yihiin, Ciidagalow, war idankiina qabsada, annaga iyo Ciidagale yaan colaad dhexdayada la dhex dhigin. Samaroonna adeer waxba laga weydiin maayo, Ciisena waxba laga weydiin maayo. Badhasaabkaas adeer wuu imanayaa Sele, waa loo soo magacaabay. Awal horeba badhasaabku iyo taliyuhuba wuxuu ahaayeen dhex bay ahaayeen, wixii qaldamay ayaa dib loo saxaya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, colaadaad hurinaysaan iyo colaadaad ku baaqaysaan, war miidin joogi. War Ciise, Ciisow, dhulkiinnii ayaad Canfar ka qaadan kari weydeen, markaasaad leedihiin maantana Saylac baan ku dagaalamaynaa. War Saylac haddii lagu dagaalamo, ninka dhulka iskale isagunba u hadhaa. Ninkii marti ku yimid bay yaa geeridu dhibaysa. War Ciisow, war miidin joogi.
Ciisow, war maydin joogi. Nabadaasi idinkay dan idin tahay, nabadaasi idinkay dan ay idinku jirtaa. War maydin joogi. Ma waxaad leedihiin Samaroon nagu soo daayo? War Samaroon haddii laydinku soo daayo, wallaahi obilaaho talaahi, Ilaahoo idinka qabto mooyaane, wallaahi Somalilandna idinka qaban mayso, Itoobiyana idinka qaban mayso, Jabuutina idinka qaban mayso. War maydin joogi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabada idinka soo rixaya, waanu ogsono inuu dabka idinku soo guraye. War maydin joogi. Niman loo hanjabo maaha Samaroon, niman loo hanjabo maaha. Wataa barxaddii hadaad wax iska celinaysaan, Ciisow, wataa dhulkaas ardullahi waa sacan, dhulkuu ballaadhay. Hadaad iska celinaysaan, waxbaa hadlina, iskeena. Hadal badan ficil baa dhaama, hadal badan ficilkaa dhaama. Kaalay haddaad wax iska celinaysaan. War maanta ma Ciisa laga hahayaa Samaroon? Waa adduunyo, waa adduunyo. Waxaa la shimbirta dulduulka badaysa af libaax bay gashay. War ma maantaad geesiyaashii Gadabuursi aad soo daakhishay? War Ciise, miyaad waalantiin? Hooggiin iyo halaagiinni wuxuunbaa ka hadhay intaa yare dagaalka aad soo qaadaysaan unbaa ka hadhay. Hooggiin iyo halaagiinni, meel aliya meel aad martaan iyo meel aliya meel aad jaan cidhib dhigteen waa la waayi doonaa. Beesha Ciise waxay odhan doontaa, maxaa noo geeya Samaroon? War dab baad kulaalaysaana, war midiko joog. Halaag baad doonanaysaa, war midiko joog. War iminkay tale qacantiina ku jirta, hadhow talo intaanay qacantiina aanay ka bixin oydaan barooran. War midu joogi. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaalkiiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.